Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Yuusuf Dirar Cabdi, ayaa fariin caafimaad u diray dadweynaha gobolka Togdheer, waxaana uu isuduwuhu ku baaqay dadweynaha inay ka fogaadaan khatar kasta uu leeyahay cunista jaadka, kadib markii lasoo sheegay in qaadkii ka iman jiray Itoobiya la sumeeyey.
Qaadka oo caafimaad ahaan aynu isaga ilaalino, dhaqan ahaan iyo diin ahaan isagoo shay xaaraana aynu iska ilaalino, inaynu iska ilaalino dhaqaalaheena hoos dhacay. Iminka haddii lasoo ka soo qaad dhowrkii cishe ee uu qaadku joogsaday, waxaa la ogaaday inuu doolarkii hoos u dhacay qiimihiisi, sicir bararkiibaa hoos u dhacay. Hadduu doolarka hoos u dhacay, sicir bararka hoos buu u dhacaya. Marka waxay kutusaysaa taasu haddii qaadka la joojiyo, cashuurta inaga soo gelaysa qaadka waxaa ka badan lacagta inaga baxaysa inaga ee tegaysa meelaha dabadda inaga qabanaysa. Marka had jeer markaa ma aha dowladda, waxa weeyaan waa inaga, waa shacabka weeyaan. Qaadka yaa cuna? Dowladdu qaadka ma cunto, ee qaadka waxa cuna dadkaa cuna. Marka sidaa daraaddeed dadku wayna ogaadaan dhibaatada adaa isu geysto, sicir bararka isku keenay ee dowladina kumay keenin. Dowladina ma kontrooli karto haddii aad adigu halkii ka wado oo qaadkii aad iibsato oo lacagtii waddanka aad dabadda u dirto. Marka waxa weeye sicir bararku halkaas ka imanaya. Marka waxa weeye in la xakameeyo qaadka, maaha sidii askartii berigii horeeto oo kaleeto loo isticmaalo, laakiin siyaabo badan ayaa loo isticmaali karaa oo loo xakameyn karaa. Waxa weeye, for instance, cashuurta oo lagu kordhiya qaadka oo kor loogu qaado qaadka, iyada oo degmooyinka uu qaadku yimaado iyagana cashuur gooniya ay sii saaraan, iyada oo laga saaro qaadka magaalooyinka oo suuqyo gooniya oo dibadda la geeyo. Taas waxay keenaysaa inuu nadaafaddii magaaladu iyo bilicdooda soo noqoto, isla markiibana dadkan qaadka cuna ay ka wahsadaanba inay tagaan meelaha shishe oo ay u doontaan qaadka haddii xeryo dibadda ah loo sameeyo.
Ugu dambeyntii, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa fariin u diray bulshada gobolka Togdheer, waxaana uu yidhi:
Waxaynu uga raysanay xag dhaqaale, aad baynu uga raysanay. Waxaynu ogsoonnahay waxa ugu badan ee Itoobiya ay dibadda u dhoofisaa inuu yahay qaadka, kaasoo ay ka hesho lacag ah 840 milyan. 124 milyan waxay ka tagaan Somaliland. Marka taas waxay kutusaysaa dhaqaalaheennii ina ay Itoobiya qaadato lacagteennii.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lasoo sheegayay in qaadkii ka iman jiray dalka Itoobiya islamarkaana la keeni jiray Somaliland lasoo sumeeyey, islamarkaana ay ku xanuunsadeen dad badan. Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.